Wasiirka deegaanka ee horumarinta Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Baandar, waxay faahfaahin ka bixisay harimcad kontrabaano lagu qabtay madaarka caasimadda magaalada Hargeysa. Waxay sheegtay in xeerka deegaanka uu tilmaamayo in dagaal adag lala galo cid kastoo kontrabaan kaga faa'iidaysanaysa ugaadha dalka Somaliland caanka ku yahay. Iyadoo la hadlaysay TV-ga qaranka Somaliland, wasiirka deegaanku waxay tidhi:
Saaka subaxnimadii markii 7dii aroortii ay ahayd, waxaa nala soo hadlay taliska airportka, Ilaahay khayr ha siiye. Waxa iyagoo kontaroolka lagu soo qabtay saddex harimacad ama jiite oo yaryar oo dhala, saddexdaasoo kartoon ku jiray, baabuurta waaweyna saaraa. Saddexdii harimacad iyo ninkii sitayba runtii taliska airportka lagu xidhay. Laakiin waxa weeyaan xeerku wuxuu mamnuucaya wax alaaliya wixii xayawaana, wax alaaliya wuxuu mamnuucayaa, haddii Alla kuu roon yahay, wixii shimbira aba. Sidaa awgeed waxaanu dadkana u sheegaynaa in xeerku wakhti kastaba waxa ku qoran in la ixtiraamo, waayo habeen iyo maalin de waanu ka hadlaynaa. Haddii inuu dadku damiir leeyahay, haddii bini aadamku damiir inuu leeyahay, intaaba waanu ka hadlaynaa. Baabuurta soo qaadaysa ee sida waa mamnuuc. Baabuurka lagu qabtaa ma ogiyo odhan, waa mamnuuc. Qofka sitana xadhig buu mutaysanaya, qofka lagu qabtaana xadhig buu mutaysanaya. Saaka dad muwaadiniina oo wasaaradda ka mid ah iyo askartii ayaa saddexdaa soo qabatay. Habeen hore waanu ognahay lixaanu daba taagnayn ayaa lala baxsado, baabuur la baxsaday. Haddii habeen iyo maalin ay wuxuu sidaa u socdaan oo maaragtay askartii qabatay xataa soo sheegi weydo, dee dhibteeday leedahay. Waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay taalaba ay joogaanba, saddexdii ilaa sanadka kowdiisii ilaa iminka dowladda Somaliland iyo waddankeenaba mar walba waxaa lagu dhaliilayaa waxa weeyaan harimacadkaa ina dhaafaya, Etoobiya ka imanaya, Somaliland ka imanaya, Khaliijka qabanaya, Yaman qabanaya ayaa laynagu dhaliilaya.